Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, dal iyo dibadba, waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa masabkooga iyo nin walba halka uu joogo. Maanta waxaan joogaa taalladii Imaamul Axmed Gurey, imaamkii weynaaye geeska Soomaalida, taalladiisii Boorama laga dhisay baan joogaa. Waxaa taalladaasi ku suntan oo sharaftiisa iyo karaamadiisa, maad aragtay, taalladaasi ku xusan maayarka magaalada Boorama, duqa degmada Boorama, Maxamuud Sheekh Ibraahim. Halkan waan ka salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad, maad aragtay, taallo muhiimaad magaaladii Boorama ka dhistay. Waan kaa filaynay waxqabadkaaga iyo, maad aragtay, kartidaada inay halkaa iyo meel ka saraysa magaalada Boorama aad gaadhsiinayso. Magaalada Booramana dee waa loo soo dalxiis tegayaa markay ciidu gaadho, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana lagu soo yaacayaa taalada imaamkeenna weyn ee Imaamu Axmed Gurey, Axmed Alqaasim, Imaam Axmed Gurey ku magac dheer. Dhammaan reer Booramana waxaan leeyahay maayarkaa lala shaqeeyo. Man laa yashkur illaah laa yashkuru nnaas. Ninkaan dadka u mahadnaqin waxqabadkooga, Ilaahay mahadnaqiisana wuu ilaawayaa.